Maamulka degmada Gaalkacyo oo sii xoojinaya ololaha hagaajinta bilicda magaalada ayaa ku guuleystay furidda wadooyin xirnaa iyo burburinta dhismayaal sharci darro ah kadib howlgalla uu maamulku ka sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha Howlwadaag iyo Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo ahna guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo warbaahinta qaranka la hadlay intii ay socdeen howlgallada isugu jira dib u furista wadooyinka iyo burburinta dhismayaasha sharci darrada ah ayaa sheegay in howlgalkani uu qayb ka yahay ballanqaadyadii uu sheegay in uu samayn doono xilligii ololaha doorashada, isagoo dhinaca kalena uga mahad celiyay shacabka Gaalkacyo sida ay ugu dhagan nugul yihiin howlwadeennada maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug.
Ilaahay waa mahad iskale. Saaka waxaan hadda joognaa xaafadda Garsoor. Mar dhaweytan xaafadda Howlwadaag baan hawl ka soo qabanay. Gudoomiyaha Xasan Warsame oo wadadii jaamacadda Cabdulaahi Ciise iyo kambaska Maama Khadiija isku xiraysay runtii lacag deeqa uu soo aruurshay guddoonsiinayay ardaydii iyo guddigii ka shaqaynayay waddada, oo runtii waddadaas ay ardayda lafdhabar u ahayd, dowladda hoosena ku garab istaagtay, runtii sabood badan ay ku bixisay. Sidaas la mid ah mar kale waxaan joognaa xaafadda Garsoor. Gudoomiye Bedel iyo ku-xigeenkiisa, xogeyihiisa iyo tiimka gudoomiye laameedyada iyo fallarada guddoomiyaasha runtii halkan inay yimaadaan waxay micnaheedu ahayd guddoomiye walba xaafadiisa shaqa laga sugay, laakiin waxay daliil u tahay hamiga ay u hayaan in wax hagaagaan, maadaama guddoomiye Bedel uu saaka wadooyin furista xaafadda Garsoor ay ka qorshaysnayd. Guddoomiyaasha kalena waxay u soo istaageen sidii beris wax ayaguna ay u qaban lahaayeen, insha Allahu tacala halkan ka dheehdaan. Guddoomiye waa mahadsantihiin. Guddoomiye Bedel iyo tiimkiisa waxaa aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kambaniga gacanta hawsha ku hayan waxaa aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala ballanteena waxa weeye waa inaan la dagaalano wax walba oo bilicda magaalada halaynaya, qashin ha noqoto, wadda xumo ha noqoto. Insha Allah bulshooyinta waxaan ugu baaqaynaa maamulka dowladda hoose ee aad soo doorateen wuxuu ku jiraa shaqadii aad soo igmateen oo ahayd inuu asagu gacmihiisa ku shaqeeyo. Waxaan codsiga kugu nahay inaad garab siisaan, uguna garab istaagtaan. Dadka dhulal kale ee mulkiilayaasha ah waxaan ka codsanaynaa inay bixiyaan dhulalkooda si dhulkoodu qiimo u yeesho. Maantay waxaa laga yaabaa waddooyinka socda dhul joogay qiimo yar inuu qiimo badan maanta joogo. Ilaahay ummadda waddada ha tusa. Micnaheeda waa kaaba dhaqaale, wax weyn bay ku fadhisaa. Walaala 20 20 wadda la'aana waxaa kaaga fiican 25 ama 20 10 wadda leh. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad ku deeqdaan waddooyinka, aana hormuud ka noqotaan bixinta dhulalka iyo shaqada la hayo ee aynan ku cuslaynin dadka volunteerka ay kugu shaqaynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan magaalada waxaan ugu baaqaynaa nadaafadda in laga wada shaqeeyo. Gacantaan qaybteena kaga haynaa. Walaalayaal, hooyooyin, nagala shaqeeya nadaafadda.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.